Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay ku guda jireen safarkooda waxaa magaalada Godinlabe ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, halka deegaanka Mareer Guur ay ku soo dhoweeyeen shacabka ku nool halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray magaalada Cadaado waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Cadaado ayaa ah inuu wadatashi kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda Galmudug ee ku sugan halkan, taasi oo qayb ka ah qorshaha ra-iisul wasaare Khayre uu ku doonayo in shacabka reer Galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka degan deegaanada Galmudug.
Reer Cadaado taariikh iyo tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Markaa waxaan leeyahay reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kow dhaha, wada tashanno laba dhaha, isla talinno saddex dhaha, tawfiiq gaarna afar dhaha, isku tashanno keligeen shan dhaha. Reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray tala loo dhan yahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Cadaado ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, islamarkaana ku ammaanay doorkooda ku aadan dhismaha dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka, kayga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, inaan reer Cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabtaan ugu dambeeyo. Waxaanu nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, Ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga.
Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku yimid magaalada Cadaado ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee ra-iisul wasaare Khayre ku doonayo in shacabka reer Galmudug loo dhiso dowlad goboleed loo dhan yahay, islamarkaana u adeega danaha reer Galmudug. Waxauna inta halkan uu ku sugan yahay wadahadallo uu la yeelan doonaa madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaas, si loo helo wadatashi lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug oo midaysan.
Dulqaad dheer ayaad bixiseen, dadaalna waad bixiseen. Haddii aad tihiin reer Cadaado, waad ku ammaanantihiin. Dulqaadkii iyo dadaalkii aad bixiseen waa inuu midho dhalaa, maadaama khibraddii aad leedihiin waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala midho dhalinno. Waa idinka og Soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu da'ayo ayaa la doogtaa. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaar garoobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin, oo dadka reer Galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf oo ku bixiyey xoog iyo wakhti iyo maskax, oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib u heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cadaado.